Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, saddexda nin ee midna shaambadii sito, saddexda kalena ay intii waqooyi iyo gobollada dhexe iyo gobollada ugu dambeeya Kenya xiga ay balanbalinayaan. Waa ninka Hebel Madoobe la yidhaahdo ee Sawaaxiligu biyogeliyo, waa ninkan Deniya Imaaraadku biyogeliyo, waa ninkan Ceree Gadar iyo Imaaraadku iska dambeeyeen iyo masaajidku xaare. Bal maanta waxaynu daliilinaynaa haddaba, Soomaaliya, waxa kugu socda. Waa yahay, bishan soo socota ee labada cashay naga hadheen, maanta waa 29, laba cashaa ka hadhay, 31 bay ku dhammaataa, waa ogtihiin. Bisha soo socota bartankeeda waxaa laga foodayaa, bal haddee loo foodaya, 15-ka golaha ammaanka oo Soomaaliya ku jirto in Suudaan la baabi'iyo iyo in jamhadda la baabi'iyaa loo foodaya. Shalay hordhaceedii baan idin siiyey, hordhaceeda ayaan idin siiyey shalay. Maanta iyadiyo xadiisa baan idinka sheekaynaya. Ila dad xalaala ayaa meel kasta oo aad Soomaaliya ku nooshahay jooga. Soomaali baa jooga Kismaayo oo nooga soo warramaya. Waa balanta dhegaysta. Meeshii Moorgal Garxajiskii baa nooga soo warramaya, berigii horena reer Samtarkaa nooga soo warramaya. Deni Garowe waa nalooga soo warramaya. Colombia ninkan drug dealerska ina Cumar Geelle, Jabuuti baa nalooga soo warramaya. Saanu yaallaa markaa waaye oo Soomaali xalaal oo meel walba jooga oo Soomaalinimadu damqaysaa wararka noo soo dhiibaya. Wakaa amaha maaha, annagu waanu qoraa, maaha dawarsi, amaha maaha, lacag kuma doono. Soomaalida xalaasha ah ee Soomaalinimadu damqayso ee noo soo qorta, taana iga qor. Waxaan ahay ninka caynka iyo caynkaasa, magacaygana ha sheegi. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waa yahay, 15-kaa nin, 15-kaa golaha amniga waa laba qodob. Soomaaliya laba qodob weeye: in Suudaan la baabi'iyo iyo in jamhadda la baabi'iyo ayaa laga foodaya. Imaaraad iyo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir iyo qoomaluud waxay wataan in Suudaan la baabi'iyo, Turkiga iyo qaar kalena in jamhadda la baabi'iyo ay wataan. 3 casho ka hor wasiirka amniga ee Imaaraadka oo shandada lacaga sida, waana la qabaa, iyagoo nin Yahuuda qaba, waa naag, waa la qabaa, biyogelin culus culus oo Yuhuuda ku socota ayaa yimi. Ila dee ka meesha haysta waa la qabaayo, watii maraakiibta lala galay aad ogeydeen, isagoo gacan qalafsa ku sita inoo yimi. Wuu yimi, lacagtii baa loo dhiibay. Dhegayso baa la yidhi, biyogelintii hore kugu dhacday waad ogey, iminkana waa lagugu sii darayaa, waa inaad jamhadda u fooddaa. Waa laga tegi, waa hee laga tegi. Waxaa kale oo jira sirdoonka ninka haysta Suudaan Xamed buu ku sugan yahay isna. Bal hadda ilmaad hereero dhegaysta Soomaaliya, waxa layna dhex gelinayna layna dhex eryayo ayaan saaka idiin sheegaya, idiin daliilinaya. Sirdoonka Suudaan ninkay haystay Xamed buu ku sugan yahay baryaha. Waa yahay, intaasi markay dhacday, ina Cumar Geelle iyo ninkii masaajid kuxaare waa wada hadleen. Yacni ninkanna nin la aamini kara maaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti shalay ayuu yimi.
Bal hadda dhegaysta, shaluu u yimi, wuxuu kala hadlayaa arrintan gobolkan eriyadeenna ku soo socota. Jabuuti iyo Imaaraadkuna halkay kala taagan yihiin waad ogti. Jabuuti iyo Itoobiyana halkay kala taagantahi waad ogti. Markaas Suudaan, Kenya, Etoobiya, hadda dhegaysta, Kenya, Etoobiya oo dee eyda Imaaraadka ah, eyga Imaaraadkuna waa eyga Yuhuudka. Waxaa meesha horta ka socdaa waa taa in la baabi'iyo ayay doonayaan. Markaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti baa yimi, wuxuu u yimi waa Canfari, maba aha Soomaali, arrimahaasuu kala hadlaya. Waxaynu kaloo ognahay, bal hadda dhegaysta, dhaamkii in bishan 5-teeda soo socota iyadana xadhigga laga jarayo. Ninka yaraa hilibka ceedhan cunay baasarkaa uu ka jarayo oo uu tegaya kani. Ijabtina dhiilkula galay waad ogey, Elektriya dhiilkula galay waad ogey, meel kasta dhiilkula soo galay waad ogtihiin. Marka wasiirkan arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu kala hadlayaana waa arrinkaas, inuu taageero dowladda Suudaan oo aanu jamhadda taageerin. Sirdoonkan Suudaan haystaana sidaas leeg buu ugu yimi. Markaas Soomaali ahaan ereygaasi inagu inoo yaalla. Ninkaa aynu aragnay ee xabaale ka baxsan waaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, cid makeel garaynaya Imaaraadka iyo Yuhuuddu waxa ay wadaan buu raacaya, isagu shaqadiisa maaha. Hase yeeshee godobta ayuu kaga tegaya innaga Soomaali buu kaga tegaya. Adduunyada Ilaahay labada dowladood ee isugu wanaagsan Africa waa Soomaaliya iyo Suudaan. Waxbarasho bilaash, fanaaniinteenu say isu dhexgeli jirtay, wariyayaasheenu jaamacadahooda weynoo bilaash. Ilaahay baan idinku dhaariyey, godobta ayuu uga tegayaa masaajidku xaare. Taas waa innaga ayuu uga tegaya. Marka waxaan leeyahay ninkaa masaajidka ku xaaray, Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay oo laguu soomay oo laguu salaadan doonay qalad in Ilaahay samada kaaga soo rido, Ilaahay kaaga soo ridi. Ummaddaa la baabi'inayo ee qoomaluudka iyo balaayada iyo balaaska doonayaan inay qabsadaan, haddaad ka soo hor jeedo, calaamooyin adiga iyo dadkaaga iyo wixii kula socdaba Ilaahay ka ifi. Waa jimce, waa jimce, dad islaama baanu nahay. Ilaahay waxaan kuu baryey calaama Alla kaa ifi oo xanuun laga wasuusan yahay kugu salid. Bal hadda dhegaysta, waa haddii aad Suudaan jamhaddaa taageerto oo aad qoomaluud taageerto. Soomaaliyay waad maqlaysaa, Soomaaliyay ka hadla oo arrinkan iska taaga oo ninkaa ha lagu mudaharaado oo ninkaa Villa Soomaaliya ha loogu galo. Waayo godobta uu inooga tago ubadkeenna, ubadka dambe dhalanayaan kaftami karin. Ma nimankii berigii Maroko iyo Tunuusiye iyo quruniyo qashaabiir, ma nimankii nagu taageeray iyo Jaad iyo iyadoo nala baabiinayo nimankii taageeray baa tiin. Ilaa ma aha Suudaan waxaan ka soo horjeedaa. Wallaahi been idiin sheegaynaba, Maxamed baa la yahdaa, malaa dagaaladu galay, waan wada shaqayn jiray. Wuxuu yidhi gurigaygii Khartuum nimankanaa qabsaday, waabay degeen, waabay degeen. Taasi waa qodob. Qodobka kale, bal hadda dhegaysta, qodobka kale waa Ciro, ninkiina Cumar Geelle, ninkiina Cumar Geelle wuxuu imanayaa Hargeysa. Warbixinta waa aniga idin siiyey. Ninkiina Cumar Geelle wuxuu imanayaa Hargeysa, laba qodob buu kala hadlaya. Hadda dhegayso, MOU-dii, waayo ninkan Amxaar kuma hadhin, warqad buu ka saxeexday Koranaqle, muu hadhin MOU-dii inuu furaa kala baxo iyo qool caday. Ilaa waynu fahanabe Meeshan Qool Caday ee la doonaya Ciidagale in laga xaadho, ilay Falastiin baa loo soo wadaa. Waanu yaabanayn, war salaadani xaggay ka xidhmi ladahay? Mee 10 kilomitir waa laydinka qaadaya, 10 kilomitir waa laydin siinaya. Haddaba nimankaa walaaladooda cadaabaya, waxaana Imaaraad baa wataa. Imaaraad iyo Jabuutina halka kala taagan yihin waa ogti. Markaa wuxuu kala hadlayaa arrimahaasna Ciro inuu ka joogo. Haddii uu Ciro diido, uu idhaa waddan madax bannaan baanuna, Trump baa i soo eegay, salaam buu ii taagay. Ina Cumar Geelle berigii Carta la samaynayey, inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane, Carta markii la samaynayey Itoobiyaanka Malas ayaa wuxuu ku yidhi halkan baan ku dhisayaa Soomaaliya oo waa caynkanoo waa kala googoynayaa buuri. Wuxuu yidhi haddaad kala googoynayso caynkan iyo caynkana, anna Awdal baan Jabuuti ku soo daraya. Sidii baa Carta lagu sameeyey. Ina Cumar Gelle markaa xaqiiqadu u sheegaya Ciro, waayo waxaan waa qabiili, waa qabyaalad. Jabuuti iyo waxa ah eegina, waa nin Ciisaa Samaroona dhashay, waa nin Mamaasana, malaa Maxamed Casaana dhalay. Wuxuu odhanayaa xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasanad. Waxaynu kala ogeyn Suldaan Wabar iyo raggii u watay inay Xamar joogaan, ra'iisul wasaaraha, jananka ciidamada inay la kulmayeen. Waxaasaa lagu hubaynayaa, Jabuutina hubaynaysaa, dhaqaalihii finish, Awdala halkaas ka baxaya. Maxaa markaas ku soo hadhay? Isaaq iyo Gabooyi. Marka maxaa yaalla? Riisanka 34-kaa sannadood ili 34-ka uu fadhiyeyna Cumar Geelle aanu salaamu calaykum Hargeysa ima odhan. Waxa maanta keenay miyaan ahayn wax dhiiba, dhib wax fog miyaan ahayn? Waayo waxaa layna dhex eryayaa waxaynaan ka geyoonayn ayaa saa laynoo dhex eryayaa, oo aynaan waxaynu iskaga difaacnahayn, oo ay Orama dhulkii qabsatay oo waddadii ay rogma tahay. Markaa Ciro maxaa u yaalla? Ciro maxaa u yaalla? Midda kale wuxuu odhanayaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somalilandna ha sii socdo. Somaliland baa jirta, waa Isaaq iyo Soomaali ha wada hadleen de, laakiinse ma garanayaan siday Soomaali ku noqon lahaayeen, ma hayaan. Oramaaba qabsato kalam garanaysa de. Markaa Ciro waxaan leeyahay, waan daawanayaa anigu in Awdallaa iska hadda imse jeer baad iga maqasheen war dastoorkii mee Harti ku carar ma jirto, war xeer 12 meeyi ma jirto. Waa la isdhagaadkaynayaa. Hadhow marka iyaduna dareeraan wax kalaa lagu hadlaya, ya wax kale yaa lagu hadlaya. Marka waxaan leeyahay bal waa yahay Ciroy, ina Cumar Geello 34 sannadood aan iska daas wuxuu dee yimaadee aan salaamu calaykum odhan, waxa uu maanta Hargeysa ka u imanaya miyaanay wax fog fog ahayn? Eeriyadanna way ruxmaysaan. Waxaynu kaloo ognahay oo aan caadi naga saarnay Soomaaliya ballan inuu Xuutigu ku qaaday ceelka layaa Berbera iyo ceelka layaa Boosaaso inaan dib loo maqal. Wax ayaa kaliifay dee Ciro iyo Deni. Waxaa laga weeraraa Suudaan Boosaaso oo airport ku leeyahay ninkan khaniiska ah ee Imaaraadku ayaa laga weeraraa. Bal ka warrama, bal waxaa godob laynooga tegayo hadhow ma odhanayno maya dictator buu ahaayo caynkan iyo caynkan. Waayo haddaynaan ka hadal waxa dadkana ku xun, waxa adiga kugu xun, dad kalena waa ku xun yihin. War miyaynu jecel lahay in Suudaan laynaga soo weeraro? Awalba inagoo teeni la daalaa dhacayni. Ha dowladda Suudaan wallaahi baan cuqdadeena weligeen baxdeen.
Inagu intaynu qadaadiic qaadano aynu.